Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha wasaaradda caafimaadka uga degsan haddiiba qaxooti Yamaniyiin ah ay soo gaaraan Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Yuusuf Cali ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda caafimaadka uga yaala haddiiba qaxoonti Yamaniyiin ah dalka soo gaadhaan, kaasi oo lagu badbaadinayo islamarkaana looga hortegayo inay cudurro soo galaan Somaliland.
Marka la eego jawaabtaanu ka bixinay dagaalka Yemen ka dhacay, diyaargarow badan baanu sameynay, sahano ayaanu u diray Berbera iyo Saylac iyo Lughaya intaba, oo ay xataa ku jiraan dhakhaatiir ajnabi ay ku jiraan iyo dad khubaro ah oo ajnabi ay ku jiraan. Waanu soo sahaminay, war buuxaanu soo helnay. Qaxoonti badan oo inoo yimi ma jiraan, waa dad iminka fara ku tiris oo aada u yar. Annagoo isha ku haynaa raadka caafimaad ee ay samayn karaan haddii ay dhacdo in ay dad qaxoontihiina soo gaadhaan. Runtiina waxaa la filaya dadka qaxoontiga inay haddii maaragtay Cadan oo kale uu dagaal uu ku xumaado, ayuunbaa la filayaa inuu qaxoonti badan inuu soo gaadho. Ciidamada badda xataa waanu la kulanay, kulan baan la sameynay. Doonyo baa jira ambalaasya ah oo noo jooga oo iyaguna heegan aanu gelinay. Dee qorshahaas ayaanu sameynay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aanu qorshaheena aynaan ku hungoobin haddii ay been.
Waa sax, agaasime.
Sidoo kale waxa uu agaasimuhu ka hadlay in dhowaan dalka laga bilaabi doono olole nadaafadeed oo socon doona muddo 7 maalmooda oo sida uu sheegay uu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo.
7da Abril bishan aynu ku jirno, insha Allahu tacaala in olole nadaafadeed oo ballaadhan la sameyn doono oo hormood uu ka noqon doono madaxweynaha. Wasaaradda caafimaadkuna ay noqon doonto runtii qayb weyn ka qaadan doonto. Diyaargarow ballaadhan baanu sameynay. Waxaana aanu bulshada u sheegaynaa in maalinta laga qayb qaato sidii maaragtay nadaafadda oo runtii lafdhabar u ah caafimaadka. Annagoo halkudhiga iyaguna noqon doono insha Allahu maalinta in qashinku intuu ku jiro ayaa xanuunkuna ku jira. Marka waana maalin insha Allahu tacaala si weyn loogu diyaargaroobay, wasaarado badan ay ka qayb qaadan doonaan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.